بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسينا ودرسي 150aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 158aad, wuxuu ku egyahay aayadda 165aad min suurati Alancaam ay ku dhammaato. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay Quraysh wax si walba waxa loogu sheegay lagu kari waaye, ma waxay sugayaan ilaa qiyaamihii inuu dhaco oo malaa'igtii horta nafta ay ka qabato, Ilaahay inuu xukumka inuu kala saaro u yimaado makhluuqaadkiisii, qoraxda inay meeshay u dhacday ka soo baxdo, intaa ma wey, ma wax kale sugayaan baa layidhi. Kuwa diintooda la kala tegay oo qaybsamay, kuwaas adiga shaqo kuma lihid Nebi Maxamedo baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Arrintoodana Ilaahay bay la jirtaa. Ruuxii xasanaad iyo wanaag sameeya oo cibaado la yimaada 10 goorba ugu yaraan loo laabayaa, 700 oo goor iyo ka badanna Ilaahay waa u laabayaa, sidii loo kala ixsaan iyo loo kala yacni ikhlaas badan yahay. Waxaad tidhahdaa Rasuulullaahi Maxamed oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay, aniga Ilaahay baa ii hanuuniyey waddadii toosneed iyo diintii toosneed baa Ilaahay igu hanuuniyey subxaana wa tacaala. Salaadeyda iyo cibaadadeyda oo dhan iyo nolosheyda iyo geerideydaba Ilaahay baa keligii iskale, cid kale wax ka siin maayo. Ilaahayna shariig ma laha, kelig asagaana khalqiga oo dhan. Sidaasaan anin lagu amray anigana inaan ahaado ruuxa ugu horeeya ee ummatu Maxamed Ilaahay u hoggaansama inaan noqdaa Ilaahay igu amarsiiyey. Waxaad tidhaahdaa, Ilaahay keyrkii miyaan rabbi ka dhiganayaa, isagoo Rabbi cid wal shay walba Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala? Nafina nafta kale dembigeeda ma qaadaysaa, iyaduu ku kooban yahay. Markaasuu Ilaahay aayadda u dambaysa suurada ay ku dhammaatay, Ilahay wuxuu yidhi, Ilaahay ka idinka dhiga weeye ummado u kala dambeeya dhulka, qoloba qolobay bedelaysaa. Kuwan Qur'aanka uu la hadlaya iyo annagan maanta nala hadlaya oo maanta joognaba, qolo kaleo naga horreysay maan bedelnay. Saasaa lasoo wada bedelayaa ilaa qiyaamaha uu dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu yani xisaab kala xisaabinaya makhluuqaadka. Cadaabka Ilaahayna waa degdeg badan yahay, naxariistiisana waa ballaaran tahay. Ilaahay xaqeenna waafajiyo. Darsigeenana marka nidaamka ayuu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay labada aayadood oo Quraysh lagu leeyahay kitaabkan Qur'aanka waxaan usoo dejinnay inaydan dhihin ummadihii horaa kitaab loola soo dejiyo, annaga warba kama aanan haynin, si aydan u dhihin baa Qur'aanka loo soo dejiyey, ama aydan u dhihin haddii Qur'aan annaga naloo soo dejin lahaa ummadihii hore waaba ka fiicnaan lahayn oo ka hanuun badnaan lahayn. Labada aayadood baa noo dambeeyey, tana tii bay lasii socotaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, hal yanduruuna, miyay sugayaan kuwan mushrikiinta ahe dhinac walba wax laga tusaaleeyey oo loogu taagla'yahay inay Ilaahay rumeeyaan oo xaqi raacaan loogu taagla'yahay, miyay sugayaan? Hal yanduruuna, miyay sugan, hal yantadiruuna wey, miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaado ma ogey, liqabdi arwaaxihim, arwaaxdooda inay qibdooto oo nafta ka qabato ma ogey, ma wax kalay sugayaan? Oo markaas qof kasta oo dhintay qiyaamihiisa yaraa waa dhaqaaqay, kii weynaa amuu ku sugayaa. Aw ya'tiya, ama uu u yimaado miyay sugayaan? Aw ya'tiya, ama uu yimaado, rabbuka, Rabbigaa uu u yimaado, lifasli alqadaa'i bayna alcibaadi fii mowqifi alxisaabi yowma alqiyaama. Ilaahay inuu yimaado imaatan Ilaahay munaasab oo ah u cunama subxaana wa tacaala, inuu yimaado addoomaha inuu kala bixino uu yimaado ma ogiye, ma wax kalay sugayaan? Aw ya'tiya, ama uu u yimaado miyay sugayaan, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qaar ka mida inay yimaadaan ma ogiye, ma waxay sugayaan sida qoraxda oo meeshay u dhacday ka soo baxdo oo kale. Aw ya'tiya yowma ya'tii, maali marka ay timaado, bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa qaar ka mid ay markay yimaadaan oo qoraxda ay meeshay u dhacday ka soo baxdo, laa yanfacu, anfici maayo, nafsun nafsan, nafna anfici maayo oo laga aqbali maayo, iimaanuhaa, iimaan ay la timid. Naf gaalo ahayd markaas iimaan la timid oo waxbaan rumeeyi tiri, laga aqbali maayo. Naftaasoo lam takun, aan ahayn, aan ahaanin, aamanati, rumaysay, min qablo, horay, laga aqbali maayo, weligood laga aqbali maayo. Ow kasabat, ama kasbatay, fii iimaanihaa khayran, naf iimaan lahayd oo muslim ahayd laakiin iimaankeeda aan khayr ku kasbanin oo macaasi iyo shar ku dhex jirtay, laakiin mu'min ahaa, haddaan toobad keenaya, laga aqbali maayo. Qul waxaad tidhaahdaa, intadiruu, suga gaaloy.
Maa yaxilu bikum wey, waxa idinku dhici doona suga. Innaa anaguna muntadiruuna, waanu sugaynaa annagana, idinkuna cadaabkii Ilaahay idin ballanqaaday suga, annagana Ilaahay naxariistii iyo ajrigii noo ballanqaaday baana sugaynaa weye. Marka Ilaahay baa imaanaya, Ilaahay waa imaanaya, xaqiiqo u imaanaya, siduu Ilaahayba kitaabkiisa ku sheegay meelo badan. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka imaatanka Ilaahayna imaatanka makhluuqa la mid ma aha. Wax kaloo raxmadiisaa timid iyo kanaa imid iyo noocaasoo kaleana waa mamnuuc. Ahlu bidaca ku fasir waxaas. Ilaahay imaatankiisa imaatanka makhluuqa la mid ma aha. Waa ka Ilaahay yidhi: laysa ka mithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay khalqigiisa sinaba oo meellaba ogama adka oka, meellaba ogama aka oo meellaba kala mid ma aha. Qiyaamaha markuu imaanayana calaamooyin waaweyn baa soo socda oo imaan doona, ay ka mid yihiin calaamaat alkubra baa la yidhahda, Nabi Ciise soo degitaankiisii calaamada waaweyn bay ka mid tahay. Dajaal baa imaan doona, daabat alard, dhulka ayaa daabada ka soo bixi doonta oo dadka la kala calaamayn doona, hebel ahlu naar wey, hebel ahlu janna weya ka dhici doonta, ay wejiga kaga qoraysa oo la kala garanayo dadki. Yajuuj iyo Majuuj oo Ilaahay meel uu ogyahay hadda uu ku hayo ayaa lasoo fasaxi doonaa. Waxaa dhiman doona qiiq baa iman doona, yani dunida qabsada. Naar baa iman doonta soo xagga Yaman kasoo baxayso, kasoo baxaysa oo dadka soo kaxaynaysa oo xaggaa iyo usoo kaxaynaysa Sharqul Awsad usoo kaxaynaysa, kolba meeshay dadka u hoydaan kula hooyanaysa ayaa iman doonta. Qoraxda oo soo baxda meeshay u dhacday kasoo baxdaa iman doonta. Dadkana markaasay arkayaan qoraxda inay xaggan kasoo baxday meeshay u dhacaysay. Dadka oo dhamme, gaal iyo muslim waxay ahaayeen kulli waa la wada rumaynaya. Gaal oo dhan Alla waa rumaynaya, caasi oo dhan oo muslim ahaa laakiin caasi ahaana Ilaahay waa rumaynaya, laakiin mid laga aqbalaya ma jiro haba yaraatee. Laakiin dadkii mu'miniinta ahaa awal iimaan lahay oo camal wanaagsan ku taagna, camalkooda waa usii soconaya, waa wadan karayaan. Qaala qoraxdii xaggee u kacaysa haddaba? Nabigu wuxuu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyhi xadiid Abu Darri Alghifaari uu wariyey, uu soo saaray, uu wariyey Muslimin, uu soo saaray Saxiixi Muslim. Nabiga wuxuu yidhi: atadruuna ayna tadhabu hadihi shams? Qoraxdana xaggee u tegaysaa ma taqaanaan? Markaase waxay yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa og. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qoraxda way soconaysaa, nidaam iyo jadwal loogu talagalay bay ku soconaysaa. Markay annaga naga dhacayso way dhacaysaa taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ayay ku sujuudaysaa ilaa Ilaahay amar sii oo yidhaahda soo kac oo kor u kac oo haddana ku noqo meeshii aad ka timid oo bari meeshaad kasoo bixi jirtay kasoo bax, ilaa uu yidhaahdo Ilaahay way sujuudsanaynaysaa. Markii la yidhaahdo saasna way soo kacaysaa, haddana meeshii ay kasoo bixi jirtay ee bari ahaa bay kasoo baxaysaa. Sidaasay ku soconaysaa ilaa adduunyada Ilaahay uu rogaya. Markii Alla ugu talagalay adduunka dhammaadkiisa ayay markay sujuuddo, intay dhacdo taxta alcarshi, intay ku sujuuddo ee sujuudo laleeyahay kac, soo kor usoo kac, meeshan aad taagantay dib ugu noqo oo meeshaad hadda u dhacday ka noqo oo xagga ku noqo laleeyahay. Markaasay ayay maqrib ka soo baxaysaa. Markaa way marka toobadda la xiraya wey oo kutubta la laabaya, suxuf alacmaal la laabaya wey. Markaa way marka la kala ogaanaya ruuxa xaqa ku taagnaa iyo ruuxa baatil ku taagnaa la kala ogaanaya, arrinta ay caddaanaysa wey. Arrin adag baa soo socota. Qaala tacaala, qaala saddexdan arrimood hadday dhacaan khalaas wey mid ka mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina aladiina kuwa faraquu la kala tegey, qaybsamay, isku khilaafay diinahum diintoodii oo wa kaanuu ahaaday shiyacan firaqan wa axsaaban, firqooyin iyo axsaab iyo qaybo qaybo noqday, lasta adigu ka mid ma ahid rasuulallaahi Maxamedow minhum ayaga xaggooda kuwaa diintooda qaybiyey oo kala tegey fii shayin adigu ka mid ma ahid baa Ilahay yidhi, waxba shaqo kuma lihid baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mid kastana muxuu sheeganayaa? Likullin yazcumu annahu almuxiq. Mid kasta wuxuu sheeganayaa inuu asaga xaqi hayo, inta kalena ay baatil hayaan. Saasay mid kasta iyo qolo kasta ay sheeganayaan. Marka ahlulbidac iyo ahlulhawaa, kuwa bidcada iyo kuwa shubahaadka diintoodii ka doortay iyo kuwa baadinimada tooskaa ku jira, intuba adigu midna ka mid maahid baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadda waxaa nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam yahuud inay kala baxayso oo ay u kala bixi doonto laba iyo 71 firqo, nasaaro 72 firqo, ummatu Maxamed 73 firqo, kulligoodna naar bay gelayaan buu yihi, ilaa anigu Iyo asxaabteyda firqa waaxida ma ogi. Firqadaasna waa nabigaa la weydiiyey, wuxuu yidhi aniga iyo asxaabteyda maanta waxaan ku sugannahay ciddii ku sugnaato taas baa nabadgelaysa buu yidhi. Marka qole heble iyo magac lala baxay iyo muxuu ahaa kanay tahay iyo kaasay tahay waxba wax tari mayso. Waxaa weeye diin ninkii doonaya inuu nabad galo, cadaab Ilaahay inuu ka nabad galo, naxariis Ilaahay inuu ku guulaysto, jannadii Ilaahay iyo ridihiisa inuu helo, Ilaahay wejigiisa inuu ku bishaaraysto, ninkii doonayo saddex arrimood ku dadaal. Diinta Ilaahay saddex arrimood bay ku kooban tahay. Kitaabka Qur'aanka oo siduu yahay loo qaato, oo weliba oo kitaabka Qur'aanka la qaato kow, sunnada nabiga oo saxiixa ah la qaato, axaadiidta rasuulka usugnaatay waa laba, calaa fahmi salafi saalix, salafi saalix siday u fahmeen kitaabkaas ay ku tafsiiriyeen, iyo sunnada siday ku tafsiiriyeen, iyo fahmiga ardadii nabiga siday ka qaateen ay ku dhaqmeen, taas oona lagu socdo wey. Si kaleo lagu nabadgelaya oo cadaab Ilaahay looga badbaadaya ma jirto. Magacyo la kala sheegta iyo jahooyin loo kala kacay iyo dariiqooyin kala gedisan loo kala kacay iyo shiico loo kala kacay iyo magacyo lala kala baxay iyo waxaasoo dhan waxba ka socon maayaan. Laakiin maanta nin waliba maanta adiga kula gudboontay arrinta, berri waktigii markuu dhammaado wallaanay koox aad baatil ku raacday wallaanay ku anfacaynin, qabrina kula gelaynin, kuna anfacaynin. Sheekh hebel baan ku xiranahay oo anigu jannadii waa ii diyaar, sida shiicada ay qabto oo kale, sida dad Islaam ahoo walaalahan suufiyada qaar ka mida say qabaan oo kale, waxaasoo dhan waxba ka socon maayaan. Run ma rabtaa inaad badbaaddo? Ma rabtaa? Kitaabka Qur'aanka ku xiran, sunnada nabiga qaado, siday asxaabtay u fahmeen, taabiciinta u fahmeen, atbaacu taabiciin u fahmeen, kutubtoodii baa qoran, mashaaikhdii baa joogta ila alaana. Dadkii fahmu salaf asaalix ku socda, dadkaa qaado, dadkaa wax ka baro, dadkaa wax ka dhegayso, dadkaa raac, safkaa kusoo biir haddaad doonayso inaad nabad gasho wey. Laakiin hadhow ya la iima sheegin iyo anigu tanaan markii hore la ii ballan qaaday socon mayso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, inamaa amruhum, dadkaas firaqda ahee la kala tegay diintooda, kooxba ay wax sheegatay, qolo walbana waxay iyadoo sheegatay ay ku faraxsan tahay, inamaa amruhum, kuwa arrinkooda, ilallaahi, Ilaahay buu la jiraa, Ilaahay baa sidoo ayaa kala xukumaya. Huma yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu u warramayaa, bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay samaynayeen oo loo warramaya, macnaheeda waa laga abaalmarinaya wey. Fii kitaabin cinda rabbi laa yadilu walaa yansa, kitaab xagga Ilaahay ku qoran yaallo oo aan waxba ka tegaynin ayay ku qoran yihiin acmaasha oo dhami. Waka Ilaahay yidhi fii kitaabin lah wawadica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axadan baa Ilaahay yidhi. Waxba laga tegi maayo. Waxaad weliba Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah inuu yacni sida aayadda noo soo socoto wax lagu qoro oo xasanaad ah 10 baa ugu yar. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, man jaaa, ruuxii la yimaado, bilxasanati, xasanaad ruuxii la yimaado, cibaado la yimaado iyo Alla ka cabsi, falahu, wuxuu leeyahay, cashru amhaaliha, 10 laab baa loo laabaya, 10 baa loo laabaya ugu yaraan weye, ilaa 700 oo goorna Qur'aanka sheegay in loo laabayo, sida loo kala ikhlaas badan yahay. Weliba 6 saacadood baa loo sugaya. Fadliga Ilaahay fiiri subxaana wa tacala, Ilahay naxariistiisa. 6 qofka hadduu xumaan sameeyo, macaasi hadduu ku dhaco, 6 saacadood baa loo sugayaa, sida xadiidka rasuulka ku sugnaatay. 6daa saacadood la qori maayo. Hadduu 6daa saacadood gudahooda soo noqdo khalaas, oo Ilaahay u toobad keena, laba qori maayo. Haddii uu toobad keeni waayana mid baa loo qorayaa, mid baa loo qorayaa. Waman jaaa, ruuxii la yimaada, bisayi'ati, xumaan iyo macaasi la yimaada, falaa yujza, la abaal marin maayo, ilaa mithlahaa, iyadii oo kale ma ogye, hal mid abaa la qoraya. Walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Kii wanaag la yimidna xasanaadkiisa aan wax laga yaraynaynin, kii xumaan la yimidna xumaantii xumaan aan ahayn oo dheeraada aan la saaraynin. Marka maantay fursad qof waliba maantay nala gudbantay, hala diyaar garoobo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, qul, waxaad tidhaahdaa, inanii anigu hadaanii, Ilaahay baa i hanuuniyey. Rasuulka laleeyahy sidaa ku dhe calayhi salaatu wasalaam. Rabbi hadaanii rabbi, Rabbigay baa i hanuuniyey, ilaa siraatin, waddo igu hanuuniyey, mustaqiimin, oo toosan, waa waddada Ilaahay ridihiisa lagu gaarayo wey. Diinan, diin baa Ilaahay igu hanuuniyey, qiyaman, diin taagan, diin taagan, qaa'im ah, thaabitun ah, diin taagan oo sugan, Qiyamataas saddexda macna waa ku timaadaa. Diinan baa Ilaahay ugu hanuuniyey, qiyaman qaa'iman, diinan qaa'im, diinun qaa'imun, diin toosan, diinan qaa'iman, diin toosan baa Ilaahay ugu hanuuniyey, haabitan sugan, millata Ibraahiima, qiyaman toosan ayaa Ilaahay ugu hanuuniyey, millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa baa Ilaahay ugu hanuuniyey, xaniifan xaal uu yahay Nabi Ibraahim kii leexsan oo xaqa xaggiisa u leexsan, baatilkana ka leexsan iyo diinaha xunxun oo dhan. Wamaa kaana mana ahaanin Ibraahim min almushrikiina, ka mid ma ahaanin, weligii mushrik ma noqonin. Waka aayad kalena Ilaahay ku yidhi ittabic millata Ibraahiima xaniifan, waka Ilahay yidhi suurat Albaqara awalkeeda, raac Nabi Ibraahim diintiisa baa Ilahay yidhi Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhim jamiican. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa ina salaatii, aniga salaadayda, iyo wa nusukii, gowraca aan xoolaha aan gowracaya, bisinka aan ku gowracaya, iyo wa maxyaaya, aniga noloshayda, iyo wa mamaatii, geerideydaba, lilaahi, Ilaahay keli a ayaa iska leh, cid kaloo aan wax la wadaajinaya ma jiro. Allihii rabbi alcaalamiina, khaaliqi alcaalamiina, caalamka oo dhan abuuray oo maamula, Allahaa keli ah ayaan cibaadada u gaaryeelaya. Ciddii wax kale la timaado oo Ilaahay la wadaajisay cibaadadiisii, makhluuq kale, rasuul iyo weli iyo jinni iyo shaydaan iyo sanam, ciddii wuxuun la wadaajiso makhluuq aan noocu doona ha ahaadee, kaa mushrig weeye, waa ka baxaya diintii xaqa ahayd. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi laa shariika, la wadaajini, lahu lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin, shariik male Alle. Wabidaalika, ikhlaaskaas inaan diinta Ilaahay u gaar yeelo ayaa umirtu lii amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina min hadihi alumma, ummaddan ka ugu horreeya ummatu Maxamed ee muslimiinta ah ugu horreeyaan ahay ee islaamka qaata. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa agayra Allaahi, Ilaahay kayrkii miyaan abqii atlubu dalbayaa oon doonayaa rabban, rabbi ka dhigasho? Ma Ilaahay kayrkii baan rabbi ka dhigtaa oon caabudaa oo imaamulay oo taladeeda u dhiibtaa oon cibaadadeeda aan siiyaa? Laa, suuragal maysa. Walxaal huwa rabbina rabbu kulli shayin, shay walba rabbigiisa uu yahay, shay walba isagoo Ilaahay u abuuray, miyaan makhluuqiisa ka qaar ka mid a ka ilaah dhigtaa oo Allihii kaamilka ahaa wax walbana abuuray ma ka tagaa? Taa socon maysa. Istifhaamtu waa inkaari. Walaa taksibu, ma kasbato, kullu nafsin ithman demban, naf kulligeed dembi ma kasbato, ilaa calayha, ayada unbaa korkeedu iyo ayada unbaa la xisaabinaya. Walaa taziru, ma xambaarayso, waasiratu naf ayadaba dembile ah oo dembi loo qorayo, wisra ukhraa, dembi kale, mid naf kale dembigeeda ma qaadaysa baa Ilahay yidhi. Macnihi waxa weeye nina ninka kale dembigiisa ma qaadaya, walow aabbahaba ha ahaaday, hooyada, walaalka, walaasha, qaraabada, xaaskaaga, ehelkaaga, cashiirada, wax demb nin waliba dembigiisa isagaa leh, laskama qaadayo dembiga. Ha lagu talagalo hebel baan ku tiirsanaya, hebel baa aniga gacanta i qabanaya, ma soconayso. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa baa marjicukum, noqodkiinu yahay, Allah la idin celinaya. Fayunabi'ukum, waa idin warramayaa, bimaa shay kuntum aad ahaydeen fiihi, shayga dhexdiisa, takhtalifuuna, aada isku diidaneedeen. Wixii laisku khilaafay xaq iyo baatil ayaa Ilaahay lala waa hortegaya, Allah kala saaraya. Kii xaqa watay iyo kii baatilka watay baa Ilaahay kala saaraya. Kii xaqa watayna Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisuu ku abaalmarinaya, jannuu geynaya. Kii baatilka loogu taag waayena cadaab Ilaahay iyo abaal ayaa abaalgud looga dhigaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah wa huwa rabbi aladii alla way jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa, kuwa u kala dambeeya, alardi, dhulka kuwa u kala dambeeya, jiilan bacda jiil, qarnan bacda qarnin. Annaga aan maanta joogna qolaan bedelnay. Qur-aanka markuu soo degayey qolay bedeleen kuwii qur-aan kusoo degayey. Wa rafaca, kor buu u qaaday Alle, bacdakum barkiin fowqa bacdin, barka kale korkiisa, darajaatin buu Ilaahay u kala kor qaaday. Xikmad Ilaahay weye. Arsaaqada loo kala badiyey, akhlaaqda loo kala badiyey, loo kala wanaajiyey, quwadda loo kala badiyey, caafimaadka sidoo kale, maxaasinta, wanaagga iyo xumaanta, ashkaalka shakli ay u samaysan yihiin, midabadooda Ilaahay baa kala wada bedelay. Qaala tacaala, Allah maxaa saas loo yeelay? Liyabluwakum, in laidin imtixaano baa Ilaahay yidhi. Fii maa aataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey oo nicmo ah yaa laidinku imtixaanayaa. Kayfa tacmaluuna, yani sida aad ula dhaqantaan. Ina rabbaka, rabbiga, sariicu lciqaabi, ciqaabtiisu kay degdeg badan tahay wey baa Ilaahay yidhi. Wa inahu alle qofkii caasiye wey. Wa inahu rabbi lagafuurun, kii u dhaafayo wey, liman aamana wa ataaca rabbahu waatabaca rusulahu.
Ilaahay ruuxii ateeca, rusushiidana raacaan, Alla waa u dhaafaya. Raxiimun, Allana waa u naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad kale waa kii ku yidhi: wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Barkiin barka kale imtixaan baan oga dhignay, ma sabraysaan? Hada caalimun wadaka jaahil, hada mu'minun wadaka kaafir, hada mariidun wadaka saxiix, hada ghaniyun wadaka faqiir, hada caaqilun wadaka majnuun, wahaakada, wahada mariidun wadaka saxiix. Yacni khalqigii oo dhan waa kala wada bedelay, kulli imtixaan baa isku wada tihiin baa Ilaahay yidhi, waa laisku imtixaanaya ee ma sabraysaan? Xikmad baa Ilaahay oga jeedaya. Dersigana maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.